Dowladaha yaryar ee tamarta yar ee Soomaali ka samaysmay waxay ku dhisan yihiin qabyaalad iyo qudhun bay ku dhisan yihiin. Rag waaweyn oo ciroobay oo gaboobay ayaa hadlaaya. Waar ilaa mata, ilaa mata mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed au madow yahay haddaynaan xumaantiiyo dilkiyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan Qur-aanka wuxuu inoogu bayaaminayaa Ilaahay inuu ka abuuray bini aadamka min dakarin wa untha, lab iyo dhidig oo Aadam iyo Xawa ah. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka abuuray. Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan iga dhignay buu Rabbi yidhi bini aadamkii Aadam iyo Xawaa ka tafirmay ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay shucuub buu ka dhigay, shucuub, shacbiyo iyo bulshooyin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay iyo qabiilooyin. Waxa Ilaahay uga dhigay litacaarafu, si ay isku gartaan. Shucuub macnaha waa qabiilooyin kala duwan, shucuuban waa qabaa'ila ayuu Ilaahay ka dhigay. Qabaa-isha iyo shucuubtaas waxaa shucuub looga dhigay iyo qabaa'il een abtirsiin leh oo nasab leh si ay isku gartaan oo loo garto qofkani halkaa uu ka soo jeedo. Waxyaabaha sharcigeennu ilaaliyeyna waxaa ka mid a nasliga iyo tafiirta. Waa maqsad ka mid a maqaasida shareecada oo bini aadamku inuu si sharciya u tafiirmo, si sharciya inuu bini aadamku u tafiirmo oo u bato oo sida xayawaanka kale auna u tarmin. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda aw Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa-isha iyo bulshooyinka Rabbi subxaana wa tacaala uga yeelay bini aadamka waa sidaas weeye. Abtirsiintii waa la hayaa, laakiin maxaa dhibhee taagan? Dhibta taagani waxay tahay in wixii sharcigeennu iga naga reebay oo ahaa in lagu faano qabyaaladda, in halkii jaahiligii hore lagu laabtay. Waqtigii jaahiligii qabla alislaam, islaamka ka hor, dadku siday ugu faanayeen nasabka iyo reerka iyo qabiilka, siday ugu faanayeen baa dib loogu laabtay. Waa jaahiliya cusub oo sideedii ah oon biyaysmarin baa maanta aad arkaysaan oo meel kasta aad ka maqlaysaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka hadlaya, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka Imaam Muslim oo soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba qof oo dadka ku sugan oo dadku ay leeyihiin kufri baa ku sugan buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Waxa weeye altacnu fi nasab wanniyaaxa cala almeyt. Waa nasabkoo la dacniyo oo qofka kale, qofku qofka kale caayo, nasabkiisa u caayo, reerkiisa wax ka sheego, qabiilkiisa uu ku duro oo u arka markaa inuu ka sarreeyo isagoo ka qabiil fiican yahay oo u arko. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: arbacun min ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuhunna. Afar arrimood oo ummadayda ku sugan waa arrimihii jaahiligii hore, arrimihii jaahiligii weeye, qabla alislaam wixii ay dadku samaynayeen weeye. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi afartaa isagoo sheegaya: alfakru fi laxsaab. Waxaa ka mid a alfakru fi laxsaab, in lagu faano nasabka, in lagu faano iyo reerka iyo qabiilka in lagu faano. Waaltacnu fi lansaab, iyo nasabka dadka in la caayo oo la yidhaahdo kuwaas annakaa weligee ka adkayn, annakaa weligaya gumaysan jirnay, annakaa weligaya tumi jirnay, annagaa sidan ahayn, sidaas la yidhaahdo oo reer kastaba reerka kale a u faano. Waxa weeyaan waqtigan iminkaan joogno waxaad maqlaysaan walaalayaal iyadoo qabyaaladii oo aan biyaysmarin oo sidii waqtigii jaahiligii qabla alislaam loogu dhawaaqayo oo durmaanka loo garaacayo oo dad waaweyn, rag waaweyn iyo haween iyo caruur dhammaan baad maqlaysa, tollaay ayaad maqlaysa iyo ka kacaay iyo reebel inaga celiyaay ayaad maqlaysaa. Qabyaaladdu xad ma leh. Marka reer reer kale ku duulo, haddana reerkii reerka kale ku duulayey ee reerka kale dulmiyey ayaa iyaga isdulmiyaya, iyagaa isdulmiyaya, iyaga ayaa isdhibaya. Waayo waxa weeyaan dulmi markaad gasho adigana waa lagu dulmi, markaad adigu wax dulmido adigana waa lagu dulmi, waa sunnat allaahi weeyi. Haddaad adigu cid dhibto adigana waa lagu dhibi. Wax xadle ma aha, xad ma leh, waa basal qabyaaladu. Basal, basashu waxay leedahay markaad sidaa kolba baal u qaado waad dhammaynaysaa. Reerka dusha marka la qaado jufo kale waxa soo jilib baa soo baxaya, haddana jufaa soo baxaysa, soo ma arkaysa? Haddana waxaa soo baxaya qoyskii, ilma adeerkii, wixii baa haddana kala tegaya. Intii isku dhoweyd baa marka dambe qoryaha isku qaadanaysa. Xad ma leh qabyaaladdu.
Waa wax aad iyo aad u xun weeye oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay. Wuxuu rasuulku yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." War iska daaya buu yihi baashaa qabyaaladdu waa wax qarmuune, waa qarmuun, meel xunun bay ku gaadhsiinaysaa. Abujahl inuu xaqii diido oo rasuulka uu rumeeyo sala allahu calayh wasalam oo kitaabka qur-aanka uu rumeeyo, maxaa diiday? Qabyaalad baa diiday. Mar baa la weydiiyey, markaas baa waxaa la yidhi: "Muxamed sala allahu alayh wasalam bal ka warran," baa la yidhi, "ma beenaala?" "Maya," buu yidhi, "beenaalo maaha, weligiiba been annagu kuma aqoon," buu yidhi, "laakiin nebi ree hebel ka soo jeeda annagu rumayn mayno." War tii bay maanta maraysaa in la yidhaahdo ree hebel sidee baan muxuu ahaa, ree hebel baa madaxweyne leh iyo kuwana sidana iyo kana sidana. War Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Iyo ree hebel baa dowladda, markaa maanakaa lanoo dowladayni. War dowladda sow qof uuni noqon maayo, qof uun baa dowladda noqon, reerahoo dhani noqon maayaan. Maanta mid baa dowla yaa madaxtinimada haynaya, berrina ku kala haynaya, saan dambana ku kala haynaya, qofna uma dhalan. Laakiin marka la yidhaahdo waxa weeyaan dee ree hebel sidee annaka noogu dowladaynayaan, annagoo tartamayno oo tartan ku jirnay bay annaga dowlad noo sheeganayaan, si annaga dowlad noogu noqonayaan? War sidee horumar loo gaadhaya? Sidee baan uga gudbi karnaa dhibaatada maanta Soomaali haysata inta ay qabyaaladaasi jirto? Qabyaaladaasi maanta way ragaadisay Soomaali meel kastoo joogtaba, way ragaadisay, way baabi'isay, meel ba'an bay dhigtay. Waxa aad arkaysaan ee Soomaali qurub qurub u gooyey ee jees jeeska ka dhigay waa qabyaalada weeye. Wax alla waxaa googooyaad arkaysaan qabyaalad buu ku dhisan yahay ee Soomaali jarjaray. Dowladaha aad arkaysaan waa duwaylaad, dowladaha yaryar ee tamarta yar ee Soomaali ka samaysmay waxay ku dhisan yihiin qabyaalad iyo qudhun bay ku dhisan yihiin, qabyaalad bay ku dhisan yihiin. Maadaama ay qabyaalad ku dhisan yihiin, qabyaaladiina waxaan idhi waa basal, ma heshiinaysa dee, ilaan waa qabiile. Qabiilkii muxuu noqonayaa markaa? In qabiilba qabiilkii kala daawo, kii qabsadayba ka kala dulmiyo, dulmi baa dhacaya, kii kalena yidhaa dulmigii inuu iska dhiciyo, cadaalad ma imanayso. War Ilaaha laga cabsado, Ilaaha laga boqo. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin yacni waxa weeyaan caloolxumo leh oo walwal leh oo walaac leh oo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed au madow yahay. Qabyaalad buu ku dhisan yahay. Qabyaaladaasi meel ba'an bay Soomaalida dhigtay. Kii aqoonta lahaa iyo kii odayga sheeganayay iyo kii dhalinyartii iyo xamastii iyo dumarkii dhammaanba waxa weeyaan annagaa ree hebeleh ayaa la leeyay. War maanan Ilaahay laga cabsanaynin? Halkuu maray markaa dadnimadii iyo diintii? Halkay martay? Waxaa muuqanaysa casrigii jaahiligii qabla alislaam waxyaabaha ay odhan jireen jaahiligii hore. Baleeg hadda, Zuhayr ibnu Abi Salma ayaa wuxuu yidhi: "Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami." Waa qaacidadoodii. Waayo qabyaaladaaba sidaa ku dhisan. Inta aanan isaga la dulmin, isaga intaan la haanaysan, inta aanan la dilin, waa inuu wax dilo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay qofka aanan darkiisa darka xoolaha uu ku waraabinayo, waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi, qofka aanan darkiisa hubkiisa ku difaacin oo aanan ku hor joogsanin oon ku dagaalamin, yuhaddam, waa laga duminayaa. Darkiisii oo biyaha ku shubtaa, indhihiisii oo shana xoolaha laga dareerinaya oo xoolaha kalea lagu soo aroorinaya oo lagu soo daynaya, waa laga dumin buu yidhi hadduuna hubka la hor joogin. Waman laa yadlim innaasa yudlami, qofka aanan dadka dulminna waa la dulmiyaya. Haddaana dadka dulmiin adaa lagu dulmiy buu leeyahay. War maanta tiimayna taagnayn, maanad indhihiina maanta ayna ku muuqanintii, tiibaa maanta muuqata. Waa jaahiliyadii, waa qabyaaladii oo ambiye ismarin weeye, oo sidii waqtigii jaahiligii ka daran. Annakaa ree heele oo laabta la garaacay, rag waaweyn oo ciroobay oo gaboobay ayaa hadlaaya. War ilaa mata, ilaa mata, waa ilaa goorma intaad qabyaalad ku hadaaqaysaan ee aad wardi ka dhigateen ee aad qabyaalad bogga u garaacaysaan ee carruurta iyo xamasta iyo dumarka aad kicinaysaan, rag waaweyn oo ciroobay oo aad ka naxaysa cirada ku taalla, cirada ku taalla ayaad annagaa reeba laabta garaacaya. War Ilaah laga cabsado, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaaha laga boqo. Qof kastiba isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba ayuu Ilahay is hortaagi doonaa. Dadka baraha bulshada balaayada ka alkumaya, ka aloosaya, Ilaahay ka baqaan, ee muxuu ahaa sheergaraynaya, ee dabka shidaya, ee xansaska koos dhigaya, ee dabka horinaya, Ilaaha ka baqeen, Ilaaha ka cabsadeen. Meel kastaa laga hadlaya innagaa reer hebel, qaar baa la dowlad baan difaacayna. Marka hadday reer difaacayaan dowlad, eeg waxay caddaynayaan dowladdu inay reer tahay, soo maaha? Inay reer tahay unbay difaacayaan.
Waar Ilaaha laga baqo, Ilaahay laga cabsado. Waxaan xasuusinayaa 70 sano ka hor gabayaagii weynaa ee Tima Cadde, bal gabaygiisa dhegeysta. Waa in yar baan ka soo qaadaya. Dugsi male qabyaalad, gabayga caankee la yaqaano wey. Dariiq toosan Soomaaliyay waa lagaa daday, ninka duday distoorkiiyo waxyiga diintii ka carrowye. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, haddaynaan xumaantiiyo dilkiyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay, dambarkeennu waa jahannamo iyo dogobkii naareede. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, dirdir la isku laayiyo intaan weerarka daba joogno, dirdir la isku laayiyo intaan weerar daba joogno, oy dumarku weerkii sitaan danabadii waayey uu sida dareemada u yaal maydku dibaddiinna, wad lee doogsan maysaan haddaad dunida joogtaane. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.